Weligaaga ma isweydiisay sababta gabadha marka ay mushkilad la soo kulanto u jeceshahay inay mushkiladaasi ka hadasho in badan oo ay qof kale la wadaagto, halka ninka marka uu mushkilad la soo kulmo uu jecel yahay inuu aamuso, keligiisa noqdo, oona cidna la wadaagin mushkiladiisa? Maxay tahay sirtu?
هل آن لي أن ألقى حبيبا يكمل ديني يروي حنيني؟ قال أبي قد آن ذاك، ذات التقى كنز أتاك فاظفر بها.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Guurka Wuxuu I Baray. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Sideen uga dhigi karnaa guurka mid farxad loogu noolaado? Haa, waa sida aad leedahay, isfahan. Soo sidaas ma ahan? Haddaba su-aasha kale waxay tahay, sidee lamaanaha isku fahmi karaan? Halkuu ka imaanayaa isfahanka? Jawaabtu waxay tahay, isfahanka wuxuu imaanayaa marka ay lamaanuhu ogaadaan in ay kala duwan yihiin. Waa sidaas. Kadibna qof kasta uu barto meesha uu qofka kale uu kaga duwan yahay. Markaas keliya markaasi ayuu xiriirka wuxuu noqonayaa mid aada u qurux badan, guurkana farxad loogu noolaanayaa. Waan ku jeedaa hadda waxaad leedahay, waay Ayuub, aniga doob ayaan ahay, weli ma guursanin, goortaan guursanayana ma ogi. Haddaba barnaamijkan muxuu ii taraya aniga? Waa su-aal wanaagsan. Firi, haddii uu jiro hal qof oo barnaamijkan si fiican uga faa'iidaysanaya, waxaan aaminsanahay inaad adiga tahay. Haa, adiga. Ka waran qof ayaa wuxuu rabaa inuu aado dhul sahamin, inuu aado dhulkaas, weligiisa ma tegin, mana haysto khariidad, ma haysto khidad, sidoo kale uma dejisanin uu ku gaari lahaa dhulkaasi. Maxay kula tahay qofkaas inuu tegayo meeshaasi? Ma tegayo weligiisa, wuu lumayaa, wuu wareerayaa, soo maahan? Waayo ma haysto khariidad uu ku socdo, qaab uu ku socdo, khidad uu ku socdo ma haysto. Haddaba fiiri, adiga anaga waxaynu ku siinaynaa khariidadii iyo khidadii aad hadhow ugu noolaan lahayd guurka si farxad iyo reynreyn leh. Waxaad baranaysaa hadda qaabkii aad hadhow lamaanahaaga kale ula dhaqmi lahayd, qaabkii aad lamaanahaaga isku fahmi lahaydeen. Soo ma jeedid? Haddaba runtii ma jiro qof adiga kaa nasiib badan. Annaga waxaa ula jeedaa dadka guursaday. Waxaynu ku baranay arrimahan rafaad badan, dhibaato badan, isku day badan, soo ma aha? Balse adiga rafaadkeeni ayaad ku raaxaysanaysaa. Waa sidaas. Adiga hadda wax walba waad qaadanaysaa adigoo aan waxba bilaabin, soo maaha? Hadda ayaad baranaysaa wax walba, hadhow waxaad guursanaysaa adigoo wax walba og. Soo ma jeedid? Qof adiga kaa nasiib badan ma lahan. Haddaba barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay qofka doobka ah iyo qofka guursaday oo anaga oo kale ah, si uu guurkiisa uga dhigo mid si wanaagsanaada, mid leh isfahan wanaagsan, jacayl badan, naxariis badan, si uu guurka u waaro. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Meeshaan fiiri, ninkaaga maanta oo dhan shaqaduu ku maqnaa, waxay isoo dagaaleen maamulihii shaqada. Kadibna markuu yimid guriga, boorsad ayuu meel dhigayaa, kulama hadlayo, ileen mashaakil ayaa ku furan, dhibaatooyinkii ayaa ku furan, maskaxdiisa waxaa ka guuxaya arrimahaas oo dhan. Wuu qubaysanayaa, kadibna waxaa arkaysaa inuu meel fadhiisto oo uu iska aamusan yahay. Adigana sidoo kale maanta oo dhan howl ayaa ku jirtay, mushkilado iyo waxbaad la kulantay. Waxaad rabtaa qof aad mushkiladahaasi la wadaagtid oo aad u sheegtid. Waad u imaanaysaa, "Gacliye, iga waran maanta maalintaadi see ahayd? Shaqada maxaad kala soo kulantay?" "Waxba."
Wax walba waa okay, wax dhiba ma jiraan. Waad yaabaysaa adiga, maxaa ku dhacay ninkaa uusan kula hadlaynin? Miyuu ku caraysan yahay? See wax u jiraan? Adiga waad dareemaysaa in ay wax jiraan, inay dhibaato haysato, balse kulama wadaagayo, kuma sheeganayo mushkiladda haysata. Adiga ahaan maskaxdaada siday u shaqayso ayaad rabtaa inaad ula dhaqantid ninkaaga, soo ma ahan? Balse ogow ninkaaga inuu kaa duwan yahay adiga. Adiga marka ay mushkilad ku haysato iyo dhibaato ku haysato, waxaad jeceshahay mushkiladdaasi inaad qof la wadaagtid, inaad qof u sheegtid, weliba qofka adiga kugu soo dhow inaad u sheegtid. Waayo sidaas ayaa adiga dabiici ku ah, sidaas ayaad mushkiladahaaga ku xalinaysaa. Balse ninkaaga wuu kaa duwan yahay. Maskaxda nimanku waxay u shaqaysaa marka ay mushkilado haysato, dhibaatooyin haysato, inay aamusaan, kama hadlaan mushkilada haysata. Waxay jecel yihiin inay ayaga xal u helaan marka hore. Hadda ma hayo wax uu ku hadlo, saa darteeda ninka wuxuu jecel yahay inuu aamuso oo uu ku fikiro siduu xal ugu heli lahaa dhibaatadan haysata. Halka adiga aad jeceshahay inaad mushkiladaada qof la wadaagtid oo soo xataa haddii aadan doonayn xal ma doonaysa, balse waxaa rabtaa adiga waxyaabaha gudaha mushkiladaha inaad sheegtid. Qaabkaas ay u shaqeysaa maskaxdaada, balse asaga uma shaqeyso. Haddaba meeshaan si fiican u fiiri, khilaafaadka isku dhaca xagguu ka imaanayaa? Halka unbuu ka imaanayaa. Waxaa arkaysaa ninkaaga oo aamusan oon kula hadlaynin. Waxaad leedahay ninkayga ima jecla, ima jecla, ima siinayo wax daryeel ah, ihtimaam ma siinayo. Waan u tegaya, waan la hadlaya, wuxuu leeyahay maya, wax walba waa fiican yihiin, laakiin waa ujeeda inaysan wax walba fiicnayn. Hadduu i jecel yahay, wuu ila wadaagi lahaa mushkiladihiisa, wuu ila wadaagi lahaa dhibaatooyinkiisa, waayo anigaba qofkaan jeclahay waan la wadaagaa. Adiga waxaad ku qiyaasaysaa isla shakhsiyadaadii, adiga ayaa isku qiyaasaysaa, soo ma jeedid? Balse ninkaaga adiga ma ahan, ninkaaga ma ahan saaxiibtaada. Saaxiibtaada waxay samaynaysaa sidaada oo kale. Idinka intaadan guursanayn ka hor, adiga marka aad mushkilado la kulantid, saaxiibtaada ayaad wacaysaa, waxaad u sheeganaysaa wax walba maanta la kulantay, saas ayaa jirta, saas ayaa jirta. Saaxiibtaada ku dhegeysanaysaa, xal kuma siinayso, balse way ku dhegeysanaysaa. Adiga midaas waxaad ku dareemaysaa nafis, waxaad ku dareemaysaa raaxo, soo maahan? Balse ninkaaga saaxiibtaada ma ahan, waayo saaxiibtaada isla maskaxdaada oo kale ayaa saaran, isku qaab ayaa u fikirtid, laakiin uu kaa duwan yahay isaga. Ninka mushkiladihiisa wuxuu ku xaliyaa inuu aamuso, inuu keligiisa noqdo. Firi, marmar xitaa hadduusan xal u helin, muxuu sameynayaa? Wuxuu isku mashquulinayaa wax kale, wuxuu raadinayaa wax uu isku ilowsiiyo mushkiladda. Saa darteed waxaa arkaysaa telefishinku iska fadhiyaa, telefishin iska mashquulaya, mise journaal ayuu soo qaadanayaa, akhbaarta ayuu akhrinaya, mise YouTube-ka ayuu gelayaa, akhbaarta iyo siyaasadda iyo waxaan ayuu ku mashquulayaa. Adiga waxaad leedahay muu ila hadla, aniga maanta oo dhan ayaan howl ku jiray, mushkilado badan ayaa haysa, aniga ima weydiinayo dhibaatadeedii. Soo ma jeedid? Adiga waxaa rabtaa in adiga dhibaatada lagu, laakiin asaga wuxuu ku mashquulsan yahay siduu dhibaatadiisa ku xallin lahaa. Haddaba meeshan ayuu in laisfaham waayo, meeshan ayay ka dhalanaysaa. Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay gabadha marka ay mushkiladu ka hadlayso, kama hadlayso hal mushkilad oo maanta ku dhacday oo keliya, may, waxay furaysaa intaasoo mushkilada ah: mushkilad saaxiibteeda, mushkilad shalay u dhacday, mushkilad diraad ahayd, tii hadda maanta, tii caruurta, wixii oo dhan ayay ka hadlaysaa marka ay mushkiladdu ay cabirayso ama ay ka sheekeynayso. Saa darteeda ninkaada way ku adag tahay inuu dhegeysto intaan oo dhan. Adigana waxaa rabtaa sidii saaxiibtaada kuu dhegeysan jirtay qof kuu dhegeysta, soo maaha? Qof kuu dhegeysta sidaasi oo kula danqada oo ku dareema. Haddaba ninka waxaa looga baahan yahay marka ay xaaskiisa la hadlayso oo mushkiladahan ay ka hadlayso inuu ogaado in aysan asaga eedeyneynin, inay doonayso oo keliya in ay sheegto wax gudaheeda ku jira. Fir, sababta ka dhigta ninka inuu ku dhegeysan waayo waxay tahay, nimanku sidoodaba laba sabab unbay u sheegtaan mushkiladaha. Kow, inay qof talo weydiistaan. Labo, inay qof eedeeyaan. Bes. Nin haddaa aragtid mushkiladu kala hadlay mushkilad, ani markaan nin kale u tagay aan mushkiladeeda u sheegayo, waxaan ka rabaa inuu talo isiiyo, nasteexa ayaan ka doonayaa.
Ama waxaan ku leeyahay saas mushkilad markaan kuu sheeganaya, waxaan kugu sheegayaa waan ku eedeynaya, adiga ayaa sabab ayaan ku leeyahay. Saa darteeda gabadha marka ay mushkiladaheeda usoo bandhigayso, ay kala hadlayso ninkeeda, isla markiiba asaga wuxuu u boodayaa meeshaas tag, wuxuu leeyahay adiga ayay ku eedeynaysaa, mise ma ahane tale ayay ku weydiisanaysaa. Saa darteeda markiiba tale ayuu kusoo bandhigaya, saas saas samee, saas saas samee. Adiga ma rabtid. Mar intiiba uu kuu soo jeediyo talo, intiiba adigana aad sii wadid mushkiladda, mushkilad kale kusii dartid, mushkilad laba iyo saddex markuu kuu sheego talo, adigana aad sii wadid, wuxuu isleeyahay talada lama qaadanayo, talada lama rabo. Waa u sheegtay, intaas ayaa siisay, weli way sii wadaa mushkiladda. Maxay ugu sii socotaa haddii ay taladaada qaadanayso? Maa la qaata taladaada? Sidaas ayuu iska dhaadhicinayaa. Intaas oo dhan waa qalad. Intaas saas ayuu iska dhaadhicinaya, talada lama qaadanayo. Waa is intaan oo dhan maxaa sabab u ah? In uusan qofba qofka kale ogeyn sida uu u fikirayo, soo uma jeedid sida uu u hadlayo, inuusan qofba qofka kale ogeyn. Haddaba gabadhu marka ay waxaan oo dhan mushkiladahan oo dhan isku furayso, waxay rabtaa dhegeysi oo keliya, halkaa ma rabto. Sidoo kale adiga kuma eedeynayso, xataa haddii hadalkeeda uu ku jiro in qaabka u hadlayso, haddii uu tilmaamayo in adiga ay ku eedeynayso, may, kama wado sidaas, kama wado macnaha waddan leedahay sidaas ma aha. Adaa ogaanaya, fursad sii. Adiga markiiba ha isdifaacin, difaac ayaad gelaysaa, waayo waxaa is leedahay waa lagu eedeynayaa. May, adiga ha isdifaacin. Mas-uuliyadda adiga ma aha inaad adiga mas-uul ka tahay dhibaatada eeda haysata, waxaasoo dhan ulama jeedo. Hadalkan ay ku hadlayso, mushkiladaha marka ay kuu sheegayso, intaasoo dhan ulama jeedo. Kow, kama wado inaad horta ku eedeynayso. Labo, kaama rabto inaad tala siisid, tala kaama rabto, kumana eedeynayso. Adiga kuma lahan adiga ayaa mas-uul ka ah, kama wado, xataa walow hadalkeeda uu saas u dhigmayo. Haddaba maxaa kula habboon? Waxaa kula habboon inaad aamustid, dhegaysatid, la danqatid oona dareentid mushkiladda haysata. Sidaas marka aad samaysid, waxaad u noqonaysaa saaxiibteedii. Sidaas marka aad samaysid, qalbigeeda ayaad degaysaa, wayna ku jeclaanaysaa, waayo sidaas ayay rabtaa. Adigana maxaa lagaga baahan yahay? Marka aad aragtid ninkaaga oo keligiisa ah oo aan doonayn inuu kula hadlo, inuu mushkiladiisa kuu sheegto, macnaheedu ma ahan inuusan ku jeclayn, macnaheedu ma ahan inuusan ihtimaam ku siinaynin, inuusan ku daryeelaynin. Macnaheedu waxay tahay wuxuu ku fikirayaa siduu xal ku heli lahaa, xal ayuu raadinayaa. Haddaba inta uu ku mashquulsan yahay xalkan, waxaad ku caawinaysaa adiga ka fogow, ka fogow, wuxuu rabo u samee, u keen cuntadiisa, biyo u keen, tartiib, hadallo yar oo gaaban un, waxaan kuu qabtaa, adigoon dareensiin inaad careysan tahay. Ku caawi siduu xal ku heli lahaa mushkiladiisa uu ku xallin lahaa. Adiga ha u noqonin mushkilad kale. Waayo fiiri, markaa u timaadid, ma ila hadashid, ma ii sheegtid dhibaatada ku haysato, waan ku jeedaa inay dhibaato ku haysato, waad qaranaysaa, ma doonaysid inaa ila wadaagtid. Markaas sheekada way weynaatay, arrintu waxay sii xumaanaysaa. Laakiin biyo qabow u keen, hee gaaliya, waan ku jeedaa waxbaad ku fikiraysaa, fursad ayaan ku siinayaa, waqtigaaga qaado, waqtigaa qaado, balse marka aad soo dhammaysatid diyaar ayaan ahay, waxaan rabaa inaan kula hadlo, ee ii imow. Ka waran suu noqonaya xiriirkeena markaas? Mid aad u wanaagsan. Waayo fiiri, mushkiladaha la isku dagaalo waxay ka bilowdaan waxyaabo yaryar ah oo sidaan oo kale ah. Intaa unbaa weynaanaysa, qofba si ayuu u hadlayaa, qofba si ayuu u fikirayaa, laakiin isma fahansana. Markuu ka soo baxo hodhow, waa hubaal uu ka soo baxaya, xataa hadduu xal u waayo, waxaas isku mashquulinaya, kadib wuu is ilowsiinaya, kadib wuu ku imaanaya. Markuu ku imaado waxaad samaynaysaa, markaas ayaad adigana u sheeganaysaa mashaakilkaagi. Waayo adiga waxaad rabtaa si adigana taad u xalisid, asaga si uu u xaliyo mushkiladiisa wuxuu u baahan yahay inuu keligiisa noqdo, inuu aamuso, inuusan cidlo la hadlin. Laakiin adiga waxaad u baahan tahay inaad hadashid, inaad qof la wadaagtid mushkiladaha ku hayso maan. Haddaba hadhow la wadaag. Adigana marka ay kuu sheegayso mushkiladda, ha isdifaacin, ha u malayn in adiga ku eedaynayso. Waxaasoo dhan ayada ummadan lahan. Ayada waxay doonaysaa oo keliya inaad dhegaysatid, kuu sheegto hal mushkilad. Adiga maskaxda ninku waxay u shaqeysaa, anaga marka ay mushkiladna haysato, halkaas maamulka ayaan, maamulihii ayaan isoo isfaham weynay maanta soomaan, halkaas mushkilad ayaan raadinaynaa inaynu xal u helno. Halka ayada laga yaabo mushkiladdu inay tahay mushkilad yar, laakiin intaasoo mushkilad ayay kugu furaysaa. Macnaheedu maaha in adiga ay ku leedahay waxaasoo dhan ii xalli, waxaasoo dhan tala iga sii. May.
Qaabka ay ku xalinayso ayaa sidaas ah. Qaabkaas ayay ku nafisaysaa. Qaabkaas ayay mushkiladaheeda waxay ugu raadinaysaa sidii ay xal ugu heli lahayd oo ay isugu keeni lahayd. Qaabkaas ayay ku raadinaysaa inay tan furto, tan furto, tan furto, mushkilado badan ay kugu furto. Adiga isceli, isceli. Ogowna midaasi inaysan adiga ay ku si khaasa ha u qaadanin arrintu inay tahay arrin shakhsi ah. U qaado inay tahay qaabka ay mushkiladaha u cabirto inay sidaas tahay. Dhegeyso, waqtigeeda sii, la danqo, dareen, kadibna bes waxay arkaysaa markay kan kugu furto, kan kugu furto, kan kugu furto, adiga aad dhegeysatid oo dhegeysta fiican aad noqotid, inay dhammaysatay oona ay ku leedahay, "Hee gacaliga, ii waran." Kiiba ma tihidba adiga maanta oo dhan la eedeynaya. Waayo kama aha in adiga ku eedeynayso, kama aha in adiga aad ku leedahay adiga ayaa mushkiladahayga mas'uulka ah. Soo ma jeedid? Haddaba arrimahan oo dhan waa kuwo aada muhiim u ah. Ka waran nolosheenu sidee noqon lahayd marka ay lamaanuhu sidaa isku fahmaan? Ugu dambaystii, gabadhu waxay baratay in marka uu ninkeeda uu keligiisa uu yahay, uusan la hadlaynin, uusan u sheeganaynin mushkiladaha haysta, in midaasi aan macnaheedu ahayn inuu ayada necab yahay, inuu ayada u careysan yahay, inuusan ayada jeclayn, balse ay tahay oo keliya inuu raadinayo siduu arrintaasi xal ugu heli lahaa, siduu mushkiladiisa ku xallin lahaa. Saa darteeda waxay ku caawinaysaa arrintaasi, waxay isku dayeysaa inay ka fogaato markaas oo ay waqtigiisa siiso. Waxay si tartiiba ugu sheegaysaa, "Marka aad soo dhammaysatid gacaliye, waan ku sugayaa, ii imow, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Waxay ku caawinaysaa sida uu xal fiican ku gaari lahaa. Sidoo kale waxay fahantay in marka uu dhibsanayo marka ay mushkiladaheeda u sheegayso, inay midaasi sabab u tahay inuu dareemayo in la eedeynayo, inuu dareemayo in looga baahan yahay talo. Saa darteeda marka horeba waxay u sheegaysaa in aysan talo ka rabin, inaysan hadalkeeda ula jeedin inay asaga eedeynayso. Wuxuu u dhegaysanayaa si murtaax ah, isaga oo raaxo dareemayo ayuu dhegaysanayaa, waayo kuma mashquulayo siduu uu talo ku keeni lahaa, siduu xal ku raadin lahaa. Sidoo kale iskuma mashquulinayo in asaga la eedeynayo. Ninka asagana wuxuu bartay in marka ay xaaskiisa kala hadlayso arrimaheeda, mushkiladaheeda, oo ay ku furayso intaasoo mushkiladood, aysan macnuhu ahayn in ay leedahay adiga ayaa mas'uul ka ah, adiga ayaa sababay, balse ay tahay qaab ay ku sheegayso mushkiladaheeda, qaab ay ku xalinayso mushkiladaheeda. Kadibna labadoodii waxay ku noolaadeen nolol aad u farxad badan, waxayna dhaheen ugu dambaystii, "Ah, gacalyahayga aad ayuu ii fahmayaa." Isagana wuxuu yidhi, "Gacalisadeyda si aad ah ayay ii fahmaysaa."
حتى متى أبقى فتى؟
Iga gaarsiiya guurka farxadda loogu noolaado waa guurka aad marar badan jacayl ku dhacdid, balse mar walba isla qofka aad lamaanaha tihiin.
زوجا حباها ربي تعالى، خلقا كريما، عقلا جمالا.
العين منها تقضي حياء، والوجه منها نور تلالا.
حياء، أرنو إليها فتقر عيني، أصغي إليها فيزول حزني.